Balaayo kugu dhash abtiyaashay kulaa. Anuu sayn adeerkaa meeyi. Ani maxay igu caayaysaa? Anu waxaan ku yidhi gabadha iga celi. Anu ma aniga cay baan ku yidhi. Caraweelaan soo qabanaya balkaadi. Caraweelay, soo dhowow. Soo dhowow walaa Caraweelay. Halow. Nanala hadal dee.
Waryaa, annagaa joogno Dubay sehe, dhegaysana, jilaac uma baahnini. Warsangeli halkan ma jooga, annagaa Dubay soo joognay. Adeer, halkan noo soo saar wixii caac u baahan dee.
Waayahay, ka dhaansa hadda bal Dhulbaante.
Micnaha ka dhaanso wixii halkaas soo galo un baan ka dhaansanayaa. Dhegayso, midda kale, annagu iskama caacaleyno, qolol walba iskama tagno, isma soo caansaarayno, caan baanu nahay. Wixii isu soo caansaaraya meelaha dhararaqda gura somood, gabdhaha Warsangeli way joogaan, akhlaaqiyada bay ku joogaan. Wixii hadlo oo markaa afka la soo galana dee way iska celiyaan.
Inta waxaa iska daysid naag Warsangeli aa tahay, gabar baa gabar asaga ayaa Warsangeli cayde, ma ka difaacanaysaa, ma ka dhaansanaysaa Dhulbaante?
Dhegeysa, anigu ma joogan horta markay cayday oo de waxa inaa adigu wax ifarto maaha, inaan maqlayo weeye.
Dee maxaa maqlaya? Ummadda soo dhan bay ka hor tiriye.
War miyay cayday? Maxay tiri? Soo qora.
Miyay cayde ba leedahayba? Wallaahi billahi tallahi, dibaysku waa imtixaanba. Yaa rumaysanaysaa commentiga meesha haabay kusoo wada qorayaan iyo maye ma commentiga dhilaa la waraystaa?
Ma inaadan adigii baaba namaagaye. Warsangeli halkan ma jooga kan annagu waa Ku joognaa.
Dee ruqaanso. Maxay dhinaada ruqaanso? Neef ariya kuu saaran, ariya ilaalisaa.
Haa, dawada burur baan joogaa, maxaa kugu dhacay?
Xagee joogtaa?
Burur baan joogaa.
Yaa?
Dawada burur iyo canani baan joogaa.
Maxaa tiri?
Maadoo Dubaysa waxay leedahay dawada burur ma aqaani, dawada burur iyo canani baan joogaa, haa.
War anigu le haddaan dubaysahay khasab maa inaa meel walba ay dubaysku degaan gartee. Meeshaa joogto meel miyiya.
Haa, dawada burur baan joogaa. See dawada burur u garan? Adaaba sheegadahe, Dubays maba tihide, see dawada burur u garanaynin?
Waa gartay, xagee ku taala daba burid? Maba karaya dabada burur xagee ku taallaa?
Burur iyo Canani ma dawada burur iyo canani baad aqoon?
Xagee ku taallaa?
Anaaba reerka kaa saaraya maanta haddaad dawada burur iyo canani garanayn ee maxaa qaldan?
Ma annaga aan ula marsan reerka anu Calagore baanahay, reerka waxaa ma tirayeene. Inoo sheeg, xagee joogtaa magaalada, waa xagee?
Inaad adigu goratahay, anigu reer Maxamed Cumar baan ahay.
Reer Maxamed Cumar.
Haa, qof walba jafadiisa uu fuuli karaa macniga, soo ma ogid?
Xagee joogtaa? Noo sheeg meesha dabada burur.
Dawada burur baan joogaa inaadeer, dadkaa weydii wixii Dubaysa halkaa jooga, weydii. Dawada burur baan jooga.
Gaar kugu dhacday, annagu magaalooyinka nooca maaha. Subxaan Allah, dabada buuran ku lahaa meegii oo naga xalaysaabe. Warnow naagahan hanoo imanina, naagaha Marsangeliya iska jooga. Subxaan Allah, maxaa hadda waxa kaa anagu garamayna naga daay, waxaa lama sheegee futada buuran iyo dabada buuran iyo yaa bahalkiiba naga xidhe, meegaba naga xereysaan. Gabadhaa suldaamada la yidhahda gabar ka fiican oo update meesha iyadoo soo gashay bay haddana si fiican u hadlaysa. Yaa dabada buuran ah, wallaahi bilaahi tallaahi, waxbaa naga haysta. Gabadhii Majarteen bay hadda, gabadhii Majarteen soo qabo. Gabar Majarteenaan rabaa oo laandheerada. Gabadhii Majarteen baan soo qabanaya okaada daba. Waar beerilo garaad baa timi, waaweykii baa yimi, miisaanka culus.
Wog salaamay, may maqlaysaa?
Miisaanka culus baa yimi, beerlo inaa soo dhowow.
Waan dhowahay in adeer macan. Reerkaa wax iska celiya dhade, maxaa khaldan? Wax iska celiya ilmaada, anaga dabada buruur iyo dabada buurani dhururuqda ha noola imaana. Mid kale maa maxay reerkan leedahay? Mayga qaato, adiga mayga kuu qaadanaya.
Wataan ka yaabanahay anuu hadda gabdhaha soo weeraray qolkeen soo galeen caaye Dhulbaanta Warsangel ka dhaansaday, gabar halkaa soo fadhiisato Dhulbaanta ka dhaanstaan waaye.
Hadde walaala, reerka wax iskama celi karaan miyaa? Maxay sida dhuxusha keliya loo shida miya yaqaanin?
Dee hilaartin adu hiilu sameeyo, bal waxaan naga buus.
Aniga?
Ah.
Maya inaadeer, anu waa hiilka harti waxaan sameynaya markay furinta taagan tahay, gooja caddaa ka sameynaya.
Wada ma hartis harti baa ku jirta adigu?
Aniga?
Ah.
Aniga may harti harti kuma jira, Daarood daarood baa ku jira.
Walle.
Oleda waa ka tegay harti.
Dawarsigaa bilowday?
Ya.
Dawarsigaa bilowday?
Maya, anaa hadda waxaan furanayaa hay'ada la WFP baa furanaya, quudintaan
Maya, maxaa markaa daaro ku saaray?
Dee daaroodkan boorashka u qaybinaya.
Daaroodka markaynu Warsangelino, markaynu dawarsanayno daarood mee ku qaadanahay.
Dee maya, boorashkan qaybinaya inaadeer.
Ya.
Boorashka raba inaa daaroodka u qaybiyo.
May, max sheegay markaa meega qaadanayso, ma daarood baa ku qaadataa?
Anigu?
Ah.
Anugu meeg baan qaataa.
Soodii meega qaadan jiray miskadiisii?
Anigu beri horan ka tegay.
Marka maxaa kugu dhaliyay inaad ka tagto meega oo Ah.
Aniga? Dana badan baa raacday inaadeer.
Waxaa lagu yidhi meeshii garab baa ka weyday, Warsan baa Keligaa baa ka noqotay, deedna danaagaas ka raacday. Maxaa ka jira?
Oo in adeer maxaan anu maraaba garab u baahan ba, anaa dowlad guuraysa habe.
Maya, qofku ilan keligii ma buuqbuuqi kareen. 20 naagood baa ku helaya intay meeg ku fuuraan, samaacad ku fuulaan ama qalbada ku jibinayeen. Shakhsi keliya ma socon karaya amba haddaan hawiye dhex tago.
Labaatankaba waa fariisinaya, iyaga iyo awowgood baa ka dhaansanaya, anu maanaa u naxariisanaya.
Dee maxaa fariisa? Soo maaha marka hore mikrofoonka lagu siiyo?
Mikrofoonka ma ahana, farfariistan lay hadday la qayli noqotona shan samacadood baa u koraya, anaaba dhuxul naar naare.
Anu hadda waxaan rabaa generation cusub inaan soo saarto. Waa ku salaamayaa inaad soo dhow maroragdhaanay.
Soo dhawa marwe hee.
Generation cusub baan rabaa soo saarto, naar naar oo gabdhaa, ma garat?
Adigu?
Adigu gabadh baan ahay.
Aniga Beerlulaa.
Haa.
Haye.
Anigu ila reer shaqdhan baan u hayaa, reerka isaa kuma sii dayn karo. Reerka rag iyo dumar way saqiireen. Waxaan rabaa raggii maadaama aanu waxba ka weynay, qof soo baxaanu weynay, in dumarkiina aan aragno wax soo baxayo laandheerayaal oo yaa hadda eeg tusaale. Gabdhaha Dhulbaante ama gabdhaha Majeerteen dan tusaale soo qaato, weriyaal bay leeyihiin, England Show bay leeyihiin, waxay leeyihiin gabar la dhaho Garaadsan Media, Fahiimo Quuje, waxay leeyihiin oo dee hadla public figure ah dabcan oo wax ka hadla. Majeerteenku sidoo kale. Gabdhaha Warsangeli maxaa looga waayey gabdho xitaa qadada Maakhir duuliyo oo meelaha ka hadla?
Horta intaa sheegtay waa gabar Araweelo u dhiganta ma leeyihiin?
Arweel waa tee?
Queen Araweelo gabar u dhiganta ma leeyihiin?
Queen Arweel maxay tahay?
Queen Araweelo ma taqaanin miyaa? Oo dadka wariyayaashoodaba waa taqaana, maxaa Queen Araweelo u baran weyda marka inaad?
Madaarad bay saaran tahay?
Maya, daarood ma saarnay, Warsangeli bay saaran tahay.
Ma Facebook bay joogtaa?
Maya, ma joogto Facebooka.
Hee.
Waxay joogtaa Snapchatka.
Snapchat ah?
Haa.
Snapchat anigu ilen maaha, waxaan sheegaya platform weyn oo wararka iyo waxa lagaga hadlo.
Oo Queen Araweelo ma taqaanid miyaa?
Ma aqaani wallahi, xagee joogtaa Queen Araweelo?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warsangeli oo saasaa nahay dane noo soo duceey.
Maya, dumarkiina waa is garanaysaan oo gabar hadda amba haddaan ku dhaho ma garanaysaan.
Waa Xaasinada qaybtii raganimadaa dhaqaaqday. Gabadha xiniyaa ragga ka saari jirtay ma taqaanid miyaa hadda?
Ma tii caanka ahayd Araweeladii waxaa sheegaysaa beriga hore?
Dee haa, gabar taasoo kale u dhiganta ma leeyihiin marka?
Dee taa sheegi maayo, la xawla walaa, war haddaan sheegayaa. Anigu waxaan maleeyaa gabar Araweelo ku qorato media joogta. Ma waxaa sheegaysaa Araweeladii qadiimka ahayd ee oda
Dee haa, Queen Araweelo gabar u dhiganta intaasoo reer ma leeyihiin horta?
Maya, dadkii hore idinku ilaan gawaabaan wax noqonay lama rabee. Annagu hadda sheegaynaa 2023.
Haa, oo Warsangeli cid ka kaamira badanba ma jiraan. Inta Facebook noo joogta, inta social media noo joogta, Soomaali oo dhan haddii laisku dardaro ma lahaane.
Ile waa rag.
Dee haddii annaga raggayga naga hore ma ragga hor cararnaa markaa arko inaan
Marka hadda hadday England Show soo fadhiisato iyo Fahimo Quuje oo ay Facebooka qalbada ku jibiyaan Warsangeli, ma raggaa u jawaabaya?
May, anigu soo wariye mayhiyo, ma fadhiyo.
Adigu xaggee joogtaa? Adigu TikTok baa joogtaa. Adigu wareere ma tiidi meelahaas meega qaadataa.
Dee meesha tagaan baa la tegay, iyaguba TikTok soo kuwa joogaa.
Yaa.
Oo Habboon Sanaag soo wariye maaha oo naag Warsangeliya maaha?
Ma sababto watee?
Habboon Sanaag ma taqaanid?
Riyaa la yaqaan dadka yararka adigu wada ma garanayaan. Adigu qof caana ii sheeg.
Waa kaad qalbadana jaban. War Habboon Sanaag ma taqaanid miya?
Gabadha TikTok joogtay beri dhaweyta sheegaysaa.
TikTok. Midda kale aarkow, adigu reerka TikTok kaliya kusoo ururinaysa, dadkan aa sheegaysa iyagaba TikTok bay joogaan, ma ogtahay?
Ma Facebook bay joogaan.
Walaa TikTok bise kuwa joogaa.
Maya, dee Fahimo Quuje TikTok bay joogtaa, Facebook bay joogtaa.
Dee gabadhanba Facebook bay Gabadhanba Facebook oo sawtii madaxtooyada maanta dhida caramisaarka kasoo warramaysay, waa wariye caan oo dhanbe, ma taqaanid?
Najma Cude Facebook bay joogtaa.
Hadda Warsangalig isma yaqaani, maxaa sameynaa annaga?
Ma inaad inaga dhibaata ina haysato, dhibaata ina haysato waxay tahay dhibaata ina haysato waxa weeye Daarood baynu fulnaa. Hadda Dhulbaanta waxay soo qorayaan gabdhahaas waa GB. Dhulbaanta rag male. Dhulbaantu dumarkooda unbaa moogtay weligood Dhulbaanta dumarka hogaamin jiray. Dhulbaantu rag male. Hadda qof Dhulbaanta ah oo Facebook jooga oo caana ma taqaan?
Maasha Allah.
Qof 200,000 haysta ma taqaana Dhulbaanta ah?
Aarka Sool.
Qof 200,000 haysta Dhulbaanta ma garanaysa Facebook jooga?
Aarka Sool iyo kisa qabyaaladiid baa caan u ah.
Aarka Sool 100 buu haystaa. Cabaas Madani 90 buu haystaa. Qof kale sheeg, sheeg qof 200 haystaa.
Cabas Madan gaawey ma aqaane.
95 buu haystaa Cabaas Madani. Aniga oo hadda waxaan joogaa 2 bilood baan joogaa, 21,000 baan haystaa. 2 bilood baan joogaa, 21,000 baan haystaa.
Oo Aarka Sool iyo kisa qabyaaladiid wariyaal maaha miya? Dhulbaanto maaha miya?
War Facebook qof joogo Dhulbaantaa oo caana maba jiraba. Garaadka Sool baa ugu caansan oo 100,000 buu haystaa, oo yar kaloo Cali Luxlo dhow 60,000 haystaa jira. Warsangeli kan ugu yar 200,000 buu haystaa. Anigu 2 cishaan joogaa hadda, laba waxaan joogaa.
Dee dhegeysta aarkow, haddaba De inaadeer horta waa meeshiiba isla tegsaa jugjugoo meeshaada fadhi wey. Annaga haddaysan wiilashayadu naga horeynin aysan joogin waa tagile wada wariyaal baa noqon. Macnaa aniga mikrofon ba soo qaadan lahaa, meeshaa soo fadhiisan lahaa.
Maadaama rag laga waayey, gabdhahoodii baa kacay oo dhexda qabsaday.
Gabdhahood baa dhexda qabsado, xaawataa ka noqday, ma fahantay?
Okay.
Marka anagu de ragga ma hor cararayno. Hadda tiraahdid wariyaa noqonaya, halkaa soo fariistid aarkow oo aan kaasoo daba fariisto, soo foolxumo ma?
Saalax Sanaag baa soo qoray. Saalax Sanaag waa weriye, ma weriya? Saalax Sanaag waa fanaane weriyaa la yaqaan. Warna waxaan sheegaynaa sida nimankaa Shiine Culey, Cali Sabantar, muxuu ahaayey, Maxamed Dhalo.
Horta mid baa kuu sheegaya aarkow.
Maxamed Saalax, Kilwe.
Waxay dhahaan Shiino Coley, Shiino Coley baa ugu caansan Warsangeli. Shiino Coley Warsangeli uguma caansanaa. Soomaali Ilaahay abuurtay oo dhan oo af Soomaali ku hadasho Shiino u caansan yahay.
Aniga iga caansan Ani ma iga caansan yahay Shiine?
May, adaa ka caansan Shiine.
Haa, waxa weye qolkaygaa joogtaa, marketing baa wadaayo. In aniga caansan ma jire.
Horta laakiin mayg aan dhegeysto oo Warsangeli leeyahay, adiga iyo bahal beri baa jira, moogtahay?
Xalay markin daansi noo firiicayga, xalay waxa dhacdan kaga sheekeeyo.
Haye, iga dabage.
Xalayba waxaan u tegey qolalkaasa. Marka Facebookan xoogaa Mareexaan dhexdaasa kacay. Mareexaanka meeshay ku arkaan way isku qarxiyaan. Majeertoonkuna meeshay ku arkaan
Oo maxaad ka rabtay? Reer awowge weye reerkaasi, maxaa ka rabtay?
way isku qarxiyaan.
Haye.
Waxaan tegey qolka Ubos.
Haye.
20 Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Mareexaan bay qabsaday. Saddexdii way caayeen, ma garata?
Mareexaan?
Majeerteen iyo Dhulbahante.
Oo Majeerteen maxaa soo geliyay? Dhulbahante iyo isdareemayay iyo Mareexaan dhibkiisa la dareemay.
Waxaan ila arkaysan aniga ila shakhsiyan baa lay haystaaye.
Haa, dakana badan baa gashay, dakana badan baa gashay. Haye.
Deedna qolkii meegii baa la fariisiiyey, noo firiicaygii.
Haye.
Dee afka lagama xirin.
Haye.
Laan dheeraan ahay Warsangeliye.
Adkaata, haye.
Dee qalbada xala jibiyey, wallahi afka lagama xirin. Carwaqas kelmad aniga baal barxaa oo dhan 2000 oo qof qole daawanaysa kaga dhaansanay. Yaa afka iga xiri kara?
Oo kaalay marka.
Kara aniga.
Oo inaadeer markaa Mareexaan iyo Dhulbahantaa israaceen, Majeerteen ma cidluu nagaga tegay markaa? Oo waa godob taasi. Majeerteen ma cidluu nagaga tegay? Taasi waa godob.
Majeerteen waa ku fadhiyey meegaba oo noo firiicayga fadhiyey weeye.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Majeerteen godob buu naga galay markaa.
Haa, wallahi waa ku noo firiicayga fadhiy. Soo dhow maroo dhaan inaada.
Waan dhowahay. Gaafulay, waa ku salaamo jacayl. Welcome back.
Waa kaa qaaday inaadeer macaan. Xaggee welcome baa ku sameeyay? Arka Sanaag baa dhaafi waaye.
Adaa kuu soo qabsada wallaahi. Seeta arka sanaga maskaxda iga abiyisay meel kasta joogaayo.
Wallahi waa fiicanaya, soo dhow.
Waa fiicnaa inaadeer.
See tahay inaadeer qaal?
Wallahi alxamdulilah. Dee warsan baan anu ilaa hadda karbaashaya.
In adeer wax kalaba yeelkadooda horta Warsan. Laba reerba ka fogow, Warsan iyo Majeerteenba ma iska daysid.
Majeerteen Inaa Majeerteen reer dhan lama caayo.
Reeraha qadaal ku soco.
Anu Majeerteen ma wada caayo. Majeerteen kama socdo, reerkaan u socdo ishayno maaragtay jifida maaragtay. Baan qabsadaa Cumar Maxamuud dhab, Ismaan Maxamuud dhab, hadda Cali Saleebaan, Siwaaqroon, Cali Jibraahiil.
Oo horta arko Ciise Maxamuud ma qabsatid? Ciise Maxamuud malandheera? Ciise Maxamuud ma
Facebook Ciise Maxamuud kaga dhaansan Facebooka.
Ma Ciise dulmi looguma dari karo intii hore. Ciise waa dhaawacan yahay, dhaawac labaad ma qaadi karo.
Maya, Ciise halkan cidima joogto, waxba lagama faa'iido. Waxaan kale waxbaa laga faa'iidi karaya buuq iyo dagaal iyo iyagu waxba. Dee Ciise haddaa ka dhex hadasho hadda waxba ee ku jawaabaya, cidba kama joogta halkan.
Laakiin arka sanaago ma la isdhihi karaa haddaynu yacni Majeerteenku waxaa la yidhi geedba geed baa ka weyne, wiilna aabihii baa ka weyne. Majeerteenka maadaama uu hormuudka hartiga uu yahay, xoogaa in laga yar xishoodo armay mudan yihiin ayagu.
Adeer marwadaan hormuud maaha Majeerteen.
Laakiin niyo Mareexaankan laangaabka maxaa kugu soo diray baryahan? Si meesha qabsataba waxaan arkaa dhowr qof oo kudaba yaacaye.
Dhegeyso hal mar, dhegeyso. Okay, hal mar dhegeyso, hal mar Mareexaan dhegeyso halkay marayaan.
Beerlula mee ka shaxaadaya markaasaa leeyahay Mareexaan laangaab maahane.
Aniga Reerihiina was qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Adiga qabiilka waa u qoolantiin, aabbaha iyo sinjiga reerihiina wase. Meeshaad ka geli laheed naaga gabdhaha Mareexan iyo wiilasha Mareexaanaa rabaa eeyahow eegu dhalay oo jaahilka ah. Waxaa qabiila wuxuu ku caynayaaba social media iyo tinka qof dadka inay social media isticmaali karin oo lagu cayn karin. Nasab dhimanyo, nasab dhimanku dhala, midgaanka midgaanku dhalay.
Ya.
90-ka waxaa soo waca 900 naagood oo Mareexaana meel walba.
Oo maxaa luqa igu soo diri weyday?
Bal aadba kaala sheeg 900 oo naagood.
Oo maxay rabaan?
Hal maalin waxaa ku yidhi midgaatiin. Hadda kabacdi dadka waxaan farayaa reerka Mareexaan tolka nahay si kasta u caaya, laakiin ereyga midgaan ha odhanina.
Inaadan ugu dhaaro inay nasab yihiin, ugu dhaaro Mareexaan nasab nasab weeye.
Oo inaadan adu xaggee midgaa ka keento? Waaba curadka Daaroode.
Dee maya, inaad dadka midgaan waa la isdhaha. Hadda anu Majeerteen ka dhaa midgaatiin.
Dhulbahantaa dhaa midgaa tihiin.
Alalalalala, horta Daaroodka reerka ugu reer magaalsan oo ugu kaftanka fiican waa Majeerteenka, moogta.
Maya, midgaa miyaa laga xadda? Aniga midgaan igu dhe miyaa ka xanaaqaya? Waa iska caadi.
Alla Beernulo, alla maanta maalinaad ka war aad mood fiicanta lama arag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inta Majeerteen Soomaali Maxamed ku socota, even ajnabiga, haddii Daaroodka qaar lagu socon lahaa, dee wal disbiir waa la weyn lahaaba. Anigu I agree with you because Majeerteen dul hadday noqoto, dadnimo hadday noqoto, ficil hadday noqoto.
Alala Majeerteenka waa runtaa. Horta haddaad caydid Haddaad caydid xataa Majeerteenku mid bay yaqaanin.
Haa.
Majeerteenka haddaa isqabataan xataa wayba kala haraan Majeerteenku, ma ogtahay? Laakiin reeraha kale Daaroodka ma kala haraan. Majeerteenka haddaa hadda iscaydaan oo is ag fariisataan, sheexaa wada cabaysaan. Walaa waa reer kaftanka yaqaan. Ha la caayo inta Majeerteen la caayana, walaahi reer kale haddii la cayn lahaa ma dulqaateen. Aarka Saraagow, TikTok waxa soo galay ma taqaanaa? Warsangeli haddii la dhuxul dhuxul baa shidaan, hiidkooda gaaraya, wada qeylinayo kaftanka.
Wallahi Majeerteen hiidku waa gaaraa. Wallahi ma tagaa, Majeerteen hiidku ma gaaro. Waa kaftan soo maha? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Majeerteen habeen dhaweeto video aan sameeyey, yar baa duubay, live baan ahaa, aan Carabta la hadlay, maku soo gaaray mid Caraba, mid Afghanistana. Videoga waxaa daawaday 200,000 oo qof baa daawaday adigu. Aad buu u qarxay, meel kale laga duubo 50,000 oo qof baa daawatay. Soomaali badan buu gaaray. Inta qof oo Majeerteena oo isoo hanjabay.
Ma Habeenkaa wasiirka haysatayba?
Ma aha. Video aan habeen dhawta lahaa gabar ukaad haddana kaa ka geenayaabe.
Ninka soo ma aheen ninka oo wasiirka, ninkii madoobaha wadatay wasiir soo ma aheen?
Ninka madoobaha galan aan watay.
Galan dee, haa, wasiir buu ahaa sama galan.
Inta qof oo Majeerteen
Waa ninka beeniyey Daarood inaysan Carab ahayn, haye.
Ee luuqa isoo galay ee isoo caayey, haddaan iska kaa qaban, haddaan halka habeen baan hiidka gaarsiiyey. Inta kale sidaan u caayay jiray kama xanaaqi jirin. Habeenkaas Majeerteen oo dhan waxaan ku iri luuqa isoo wada galay, 900 oo qof baa luuqa isoo galay. Wallaahi wabillahi, haddaan hadda TikTokda ku tuso inta qof ee SMS, 900 oo qof baa soo diray.
Warsangeliga midkooda midkooda Ugu iyo dhegeysta Faysalo muxuu ahaa Arko Faysalkiiba hoos ka arkaaye.
Horta aarka waxa su'aal baa ku weydiinaya.
Warsangeliga hataa caanbaxnimo halkay ka gaareen, feer gaal iyo muslim waxay arkaan way feerayaan, moogta. Ninkii Faysal la odhanayay baryahan siduu maalintii gaalka u feeray, baryahan wuxuuba gashtaba ookiyaalaha alxanka, dadka hataa ma salaamo, meel buu soo gelayaa, hoos buu soo fariisana.
Maya. Faysal waa
Horta aarka su'aal baa ku weydiinayaa. Inta reer ay caayaysay, Isaaq ha ahaadeen, Daarood ha ahaadeen, Hawiye ha ahaadeen, inta reer ay caayaysay, reer hiidku si xun u gaaray oo luuqa kuusoo galo, luuqa kaasoo caayba jiraan aan Mareexaan ahayn?
Horta marka hore oo aan cayda Dhulbaantaha ku cusbaa, Dhulbaante maba noolaan jirinba. Dhulbaanta rag xitaa aan asxaabna soo wada tahriibnay baa soo wici jiray xitaa, ma garat?
Oo ku cayn jiray?
Ma waa tahay meel walba cayda maxay tahay? War meel walba xitaa dareeskay soo raadin jiray.
Balan ma lagaa qabsaday?
Laakiin markii Dhulbaanta aan cayda baray, markaan cayda baray Dhulbaanta, waqti badan ku waday, ku waday, ku waday, ku waday, hadda Dhulbaanta ay soo wacaan bara Sultan beriya kanama caydide, ma garat?
Balan ma lagaa qabsaday? Waagar hiidkaa gaari jiray reer awowga, haye.
Waagi hore. Hadda waxay dhahaan Sultan beriya kanama caydide, maxaa qaldan?
Haye.
Sababtoo ah laakiin anigu weligay Dhulbaanta garaadka iyo dumarkooda ma caayo, caadi baan iskaga caayaa, moogta. Maxaa Majartaanka garaadkooda ma caayo. Waxaa iska caayaa, iskala kabtamaa.
Haye.
Warsangeel laftiga hiidka Garaa Cabdallah hadda beer dhawatan Garaa Cabdallah iska rukmaday, ma ogey rukmaday.
Garacadana ma kusoo waceen?
Garaa Cabdalle maxaa Maraykan bay iga soo wicin, magaca Ilaahay, telefoonana garanayn. Had khaniisadii ku dhashay haddaa waa Naga reeb anagu bah islamaan la dhahaa, bah Majeerteen ha nagu darin annaga.
Lamaani.
Waxaa la dhahaa bah islamaan la dhahaa, ma nihin Garaa Cabdalle, bah Majeerteen u soco, wallahi bilahi.
Axe Axe baxa Ma jartan markaa ma kusoo waceen, arko?
Maya, bah Majeerteen laandheeryaal weeye iyagu ma iyaga waa meelaha soo gala.
Ibnu Suldaan baa ku watay maalin hore, qasqasanaaga waa ku qabto, adreeskaaga hayaa, haa. Ibnu Suldaan baa
Ma isaga abti waanu haya, anaga abti ah oo hooyadiina.
Alla beerlulayo, ka joog, ka joog. Ibnu Sanaag waa wiilka, waa wiil yaroo abti loo yahay.
Ibnu Suldaan ba
Anoo abti ah.
Ibnu Suldaan.
Oo muxuu u qariyaa?
Rortaki raacay, rortaki uga raacay.
In adeertay baa dhashay, iska daa, caasi maaha wiil, waa walad Saalax weeyaan.
Alla marway Isagoo saasa buu, isagoo adaabti u tihiin oo habreer u tihiin bureero tolkii raacay Ibnu Suldaan. Anaa ogaade, wallahi fararku soo qaadan jiray oo qasqasanaago, adreeskaaga waa hayaa, kuuga imaado meesha joogta gaariga daga.
Ogeyslaba soo xasuustay.
Ogaaslaba ka fogaada, ogaaslaba giftar weyn baa usoo baxay.
Waxaa dhacday mataqaanaa Ogeyslabe?
Yaan meeg Moconis laydin fariisinayne.
Maya, Ogeyslaba waxaa dhacday mataqaanaa? Hadda ka hor waa maasanta siyaada in adeer waxaa dhacday maalin anagoo joogna qol miyaad Ogeyslabaan caayay. Ogeyslaba hiidkuma gaarin, kuway dhaleen oo Dhulbahantaa baa isoo wacay. Anoo waddo maraya shidaa ku shubanaya, anoo waddo shidaa ku shubanaya, wallahi bay ii yimaadeen saddex nin oo Dhulbahantaa ee dhaleen.
Allah.
Arka sanaagso adiga maaha.
Haa, waa aniga. Maxaa qaldan? Maxaa Ugaslaba ka rabtaa kulaha? Ugaslaba maa nin warsan gelayahay daanaha tolkay caaye, hooyadaadi dhiladaadi was. Ah, marka meesha Ilaahay markii station bay ahayd oo buuq baa badankii dad baa soo yimi. Maxaa qaldan oo gaarigan kacaysa iska soo tegey, ma garat ya? Wallahi Been sheegay, wallahi alcadiim, watan waa ku dhaartay, rag ay abtiyaal u yihiin baa aniga ii yimi waa islabe.
Fiican. Horta walaalo, waa aa isqabsanay annagana ogeyslabaha Majeerteen baa u hiilinayay. Ogaslaba waa walaandheereen, waa dad reer magaalaba. Waa isqabsanay Facebookana, Majeerteen baaba iiga hiiliyeyba. Waryaa Ilaahay yaqaana era ummadda Nabi Maxamed show waaba reerku, waaba reer magaala, dad kala dhexgalaba. Warsangariga kalaaba ogaaday inay loo kala yihiinba.
May, hadda horta dadku cayadan iyo buuqa.
Horta Ogaadeenka
Inaadeer ugaaslaba, inaadeer ugaaslaba waa Hindi kowdhe. Filimaanta Hindida ay dhigaan, heesaha Hindiga ay shidaan. Soomaali Maxamed oo dhan baa inoo ka hiilinaysa. Haddaan Warsangeli yar yar nahay, ugaaslabaha laga fogaado.
Hadda horta moogtahay ninkaas iga dambeeya.
Horta.
Ninka iga dambeeya nin wuxuu ahaa TikToker oo qabiilada caaya kowdhe. Naagaha ballamiyey.
Ala, horta Ninkan muxuu yahay walaalo? Iga dubka xalay baa.
Naagaha ballamiyey kowdhe. Ninka naagaha ballamiyey.
Haye.
Way shukaansaday, naag baa shukaansatay, guri bay geysay, naaga kale u ballamisay. Dhab ninkii guriga waa lagu qaawiyey, lagu garaacay, ma garat? Qabiilka maxaad u cayday? Waa reer tolkay, Facebook yaallaa, reer tolkay wey, waan jecelahay. Maxaa u cayday?
Isagu yuu yahay?
Naag baa saa qori loo dhacaysa, dig iyo ul iyo meel walba, ma garat? Isaga futa.
Isagu yuu yahay?
Waxa waadle. Marka hadda waxaan idhi
Isagu yuu yahay?
Isilaali, isilaali, ayaan lagu ballansanayn adi laftigaaga.
Maya, anu gabadhaan Warsangeli ahayn telefoonka u qabtay.
Oo walaal is alla almiya ku shirqoolaan.
Maya, xitaa iyaga lafti.